Dhowr cishood Hargeysa joogayo, bal wixii aan idiin soo gudbin karo waan idiin soo gudbin. Hargeysa waa qabow, halkaad saa ka arkaysiin jaakeetkayga. Dabayl fara badana waxaan ku leeyahay way socotaa macal dabaysha. Anigoo haddana dhex socday aan isku dayba inaan dhowr su'aalood ka jawaabo su'aalo laysoo weydiiyo. Su-aasha u horeysa waxa weeyaan horta midi waxa weeyaan mid yaroo dhalinyar ayaa maalin dhaweyd YouTube-ka soo geliyey Maadi Miicaadow waxyaabooyinkii graphic designkeed samaynaysa dabayl ku qaadaysa, waxyaabooyin graphic designkeed soo gelinaysay ayaan sidaan u isticmaalayay. Waxaan ku leeyahay imaka waan ku shaqeeya. Marka isaga waxaan ku leeyahay mabruuq baan ku leeyahay. Dhalinyarta kalena waxaa leeyahay intaad ku dayin kartiin ku day ku maxayda ku day inaad ku daytiin kaa iyo wax kasta oo bilaashood heli kartiin ama YouTube-ka ama qof Soomaali ku hadlaya ama qof Ingiriis ku hadlaya intaad ka qaadan kartiin waa inaad ka qaadatiin. Tahay waa mid. Ta kale, inan ayaa isna maalin dhaweyd i weydiinayo, igu yiri e-commerce baan rabaa inaan bilaabo Jabuuti, laakiin waxyaabooyinka duwaanka ayaan ka cabsoonayaa. Duwaanku ma sahlana, waxyaabooyin caynkaas igu yiri. Marka waxyaabooyinkaan ugu jawaabay ayaan rabaa iyadana saas leeg inaan bulshada la wadaago. Haddii aad Jabuuti joogtid ama haddii aad doonaysid business inaad Jabuuti ka furtid, cashuur waa lagaa qaadi. Cashuurta lagaa qaadana Jabuuti duwaanku saddex meeloodba duwaanku ka soo galaa. Mid waxa waa airportka weeyaan, waana ta ugu qaalisan, laakiin waa ta ugu degdegsan. Midna waa marka la soo saarayo markabka CPM baa lagu eegayaa, way ka raqiisan tahay, laakiin waxay kaa qaadanaysaa 3 bilood ilaa 4 bilood halkaasay kaa qaadanaysaa. Mid kaloo iyadna waxaa jirta saas leeg La Poste, oo xagga La Poste ina soo marta waxyaabooyinkaad Alibaba ka dalbatay xagga La Poste soo iyo ku soo mari. Taana iyadna saas leeg way ka raqiisatay kii diyaaradda ah, laakiin iyaduna saas leeg waa sidii markabka oo kale ama diyaaradda way soo raaci kartaa, laakiin iyadna waqti yar kuguma imanaysa iyadna saas leeg. Marka had iyo jeer qofku inaynu ka cabsada ma aha wax duwaan la yidhaahdo iyo waxyaala caynkaasa, waayo duwaanku waa cashuuraadkii oo lacag way kaa qaadayaan. Adiguna alaabtan aad iibinaysid waad u qaybin doontaa cashuurtan idil ee lagaa qaadayo. Oo alaabtan idil maanta markay kugu timaado, hadday kugu timaado, kaba soo qaada marka $5 haddaad ku soo iibisay oo $2na ay cashuurtii noqoto, $1na transportkii iyo clearancekii noqdo, ba productiga wuxuu kugu tahay waa $8. $8 marka adigu marka waxaad dul dhigan kartaa $3, $4, $5, aday ku taala ayaad dul dhiganaysa, intaasaad ku iibin kartaa. Marka wax kastaba horta obstaclekeedu leeyahay. Waxna inaad horta ka cabsootid maaha adiguna bilaabin mooyaan. Wax markaad adigoo dibadda ka jooga inaad tirahdid maaha way igu adkaan ama maxaan ku waa intaasoo oo aan ku fashilaa. Maya, businesska idee lagu sheegayahay dadku waxay dadka kala duwan wax weeyaan, mid uu ku dhaqaaqay, midna kuma dhaqaaqay. Imaka shalay, imaka maanta, shalaytoona ciidii, ninkii Jeff Bezos ee adduunka ugu lacag badnaayey wuxuu sameeyey muqaamaro aan caadi ahayn oo weli adduunka dhicin. This is the first time uu qof bili-aadana ilal fadaa maxaaday uu u tegi karayo isagoo tourist flight qaadatay 11 midhin ayuu raacay adduun, maxaa aaday, adduunka oo dhan buu ka baxay. Wuxuu tegey fadaa, halkay space ku tegey, inkastoo spaceka dusha una tegin oo 11 midh ay socotay, laakiin tan space ku tegey. Waa muqaamara, waa isbiimeyn, waa kudhac weeyaan. Waayo wuxuu dadka tusayey inay waxaasoo kale inaa maanta dhici karto. Flightka tigirkan waxaa lagu sheegay $200,000. Marka waa lacag aad iyo aad u badan, cid kasta ma karayso, laakiin haddana dadka wuxuu tusayey inay wax aan laga cabsanin tahay. Marka had iyo jeer qofka businesska uu kacayaay ma aha qof cabsoonaya, waa qof isku biimeynaya wixii uu karayo iyo intuu hayo iyo intuu maskaxdayo. Celui qui tente rien n'a rien. Gaalada saa ku maamaaso, waa ninka Faransiiska ajnabigaasaa ku maamaaho, ninka aan waxba isku dayin waxba ma helo. Marka had iyo jeer inaad wax isku dayid waa wax iyadana saas leeg fiican weeyaan. Su'aal kaloo iyadna la Graphic design markaan sameeye ee bahalkii sheeg, customer seen u heli karaa? Qof maalinta dhaweyd kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa markii aan sameeyey Canva. Canvana videoga waa inaad daawataa, waa bahal aad iyo aad u muhiim, waayo waa graphic design easy ah oo qof kasta uu samayn karaya, adigoona u baahan Photoshop ama adigoona u baahan Adobe Illustrator ama adigoona u baahan Adobe XD. Marka dhalinyar waxay soo weydiinayaan, markaan taa sameeyo customer seen ku helaa? Video hore ayaa mar hore kaga soo sheekeeyey customerka sa loo helo. Customerkaas marka la waxa weeye automation gudaysaa. Customerkan sida loo helo waxa weeyaan, wax kasta markaad adigu samaysid waa in aad, maxaa yeelay, Facebook ama Instagram waa inaad qabatid ood ku bibliyeysid ama ku xayeysiisid. Markaad ku xayeysiisid ama aad dhigidba, hadhowto waxay kugu noqon doontaa portfolio. Shaqaad hadhow toola apply garaysay ama qofaa rabtaa inaad wax dhow, maxaa wax aad u samaysid, wuxuu ku odhan doonaa, "Maxaad mar hore samaysay?" Markaasaad waxaad tusi doontaa Photoshop iyo wixii aad ku samaysaba, wixii Facebookaaga iyo Instagram wixii ku yaalla ayaa tusi doontaa. Markaasi ay portfolio, si aad customer u hesho, waa inaad portfolio samaystid. Portfoliogana Facebook iyo Instagram wixii aad gelisayba taabaad hadhow tolo tusi doontaa, odhan doontaa, "Waa ka wixii aan qabtay iyo wixii aan shaqeeyay." Su-aasha kaleeta meesha taala waxay idnay software development iyo design ama web development iyo designka maxaa u dhexeeya? Web development waxa weeyaan waa HTML, CSS, Java, PHP, Laravel and so on. Laakiin design waa website ama application aad samaynaysid ood ka dhigaysid sidii sawir oo kale ah. Sawirkaana waad kad hadhow tolo aad dhigi doontid Facebook iyo Instagram. Markaa sawirku wuxuu ku wanaagsan yahay qofka markaad mashruuc markaad u samaynaysid waa inaad sawir ahaan aad ugu bandhigtid, waayo sawirka waxaad u bedeli karaysaa. Halkan colorkayga bedel bukaari, waad ka bedeli. Halkan casaan ka dhig bukaari, waa halkan hoose intan mar rabo bukaari, waad samayn kartaa. Laakiin developmentiga marka wax la bedelay way adkaanaysaa. Marka mashruuc kasta wuxuu ku bilaabmaa waa design, marka dambe ayuu developmentiga tagaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.